Assalaamu calaykum. Ugu horreyn, kusoo dhawaada xarunteena laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha Dahab Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii saddexaad ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka. Waxaan soo qaadanay qaybtan, waxaan niri ay ka muuqdaan dhammaan folderska, desktop ayaa lagu magacaabaa ayaan niri. Maanta waxaan qaadan doonaa taskbar ama qaybtan hoostan kaaga muuqata waxaa loo yaqaanaa taskbar. Qaybtan ay softwareska Illustrator, Adobe Illustrator, InDesign, waxyaalahan ay kaaga muuqdaan waxaa loo yaqaanaa taskbar. Waayahay, iyo ay kaga muuqdaan maxay saacadda, batteryga ama dabka, luuqadda, xaggan waxaa loo yaqaanaa marka taskbar ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa type searching ayaa loo yaqaanaa, oo waxaa laga search gareeyaa waxyaalaha computerka ku jira. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa start menu. Start menu ayaa loo yaqaanaa, iyadna waxaa ku jira waxyaalo badan ayaa ku jira oo start menu ayaa loo yaqaanaa. Marka start menu laba qaab ayaa loo soo furtaa: inaad iyada dul tagto oo start aad saa click aad ugu siiso ay saa kugu soo furanto, iyo inaad dul tagto inaad keyboardkaaga meeshaas start menu aad click siiso, kadibna waxaa kuusoo furmi doontaa, saas ayay kugu soo furmi doontaa. Waayahay, marka intaa kaga soo gudubno taskbarta, waxaad samayn kartaa wax ayaad ku pin garaysan kartaa, oo tusaale Excel oo kale haddaan hadda aan niraano Word oo kale, Microsoft Word aan ka saarno, Excel oo kale aan meesha aan unpin niraano, waan kusoo pin garaysan karnaa. Kadib waxaan tegaynaa start menu. Waxaan nidhi waxyaalo badan ayaa ku jira. Kadibna xaggan Excel ayaad taabanaysaa, kadibna right click ayaad leedahay. Right click markaad tiraahdo, pin to taskbar baad leedahay. Kadibna xaggaas ayaa lagugu soo pin garaynayaa oo xaggaas ayuu ku ooli doonaa Microsoft Excel oo yacni aad horay kasii gali doontaa. Oo badiga xaggan inaad iska dhigato ayaa muhiima, softwareska aad badiga isticmaasho inuu taskbarta kugu pin garaysmo, kugu pin garaysnaado. Marka taskbarta waxyaalahaas ayaad ku pin garaysan kartaa. Kadib tusaale haddaan mid kale kusoo pin garayno, Microsoft Word oo kale haddaan kusoo pin garayno, right click ayaan leenahay. Cafwan, way naga soo, cafwan. Kadib waan ku noqonnaa, kadibna waxaan leenahay right click dhanka midigta, kadibna waxaan leenahay pin to taskbar ayaan leenahay. Taskbarta ayaan ku pin garaysanaa, kadibna wakaas xaggaas ayay noo soo fuushay warqadeenii Word. Waayahay, marka taskbartu saas ayaad u adeegsan kartaa ama qaabkaas ayaa loo adeegsadaa taskbarka. Oo intaas ayaa cashirkaas ayaa ku saabsan taskbarka, ama waxaa loo adeegsadaa taskbarka, intaas ayaa loo adeegsadaa oo sidaas ayaa loo isticmaalaa. Marka maxaan niri? Xaggan waxaa lagu magacaabaa ayaa niri taskbar. Cashirkeenina wuxuu ku saabsanaa taskbar ayuu ku saabsanaa. Intaan cashirkan iyo cashir ka xiisa badan ku wada kulmi doona, hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.